ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadkii la magac dhabay oo la sheegay, hadday mas-uuliyiin yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, dhammaan mahadnaq weyn ayaan usoo jeedinayaa waqtiga qaaliga ah oo ay soo maaragta ay noo soo quureen. Ilaahayna miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Anigu waxaan rabaa kelimad yar oo wacdiga ku saabsan inaan ka qayb qaato, shirka uga qayb qaato. Kelimaddaasi waxa weeye in la isfaro Ilahay cabsidiisa la isfaro. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuxuu aayaddaas nagu farahayaa inaan Ilaahay asaga ka cabsanno. Haddii aan ka cabsanno, Ilaahay wuxuu leeyahay: yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina Ilaahay waa idiin hagaajinahaya, wayagfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnana wuu idiin dhaafahaya. Waxa aan joognaa waa adduunyo weeye, adduunyaduna waa muddo yar, meesha loo socdana waa meesha aan wada garanayno, waa aakhiro, cid nooga horraysa aysan jirin, camalkeenna mooye wax kaloo nooga horreeya aysan jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka meydkaa waxaa raaca saddex, waxaa raaca ahalkiisa iyo maalkiisa iyo camalkiisa. Laba waa soo noqonayaan, maalkii iyo ahalkii way soo noqonayaan. Waxaa meeshii kula harahaya qofkii camalkiisa, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba, isaga ayaa ku mudan. Su-aalaha la isweydiinahayo, qabriga la isku weydiinahayana waad la socotaan, waa saddex su-aalood. Rabbiga ayaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu weydiinayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo suuradiisii inta lagu tuso, labada malag markay yimaadaan oo Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, Nebi Moxamed baa suuradiisii la istusahaya. Markaasaa la leeyahay: ninkan ka waran, ma taqaan? Qofkii hadda muslimka ahaa oo isagu yaqaanay wuxuu leeyahay: waa garanayaa, waa rasuulkiina loo soo diray, waan rumaynay, waan raacnay. Qofkaasi marka su-aashii jawaabtii wuu ka jawaabay, jawaabtii su-aashii wuu ka jawaabay. Laakiin qofkii aan horay u aqoon nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan baran, aan sifaadkiisii hore u aqoon, aan diintiisii aqoon, wuxuu leeyahay: dadkaan maqlay iyagoo leh yacnii rasuul iyo nebi sheegsheegahay, anna sidii baan iska maaragta isaga raacay. Marka waxaa loo baahan yahay su-aalahana sugahaya, saddexda su-aalood, rabbi baana la weydiinayaa, nebigi baana la weydiinayaa, diinteeni baa wax lanka weydiinaya. Intuba marka su-aalahaasi qishna ma jiro, qofkaaga jawaabhayana ma jiro, rishwo iyo ma garanaysa laaluush ma jiro. Maalintaas marka waxa weeye wixii qalbigaaga ku sugnaa oo adduunka aad ku haysay, yaqiintii adduunka aad ku haysa aad ku anfacaysa. Marka saddexdaas su-aalood ayaa loo baahan yahay qofku inuu iska adkeeyo oo barto diintiisa, inuu barto rabbigiis, inuu barto nebiga calayhi salatu wasalaam, inuu barto sala allahu calayhi wasalam. Marka diinteennu sidaad ogtihiin waa xuquuq, dhammaanteed waa xuquuq, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommadiisa, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommadiisa ka koobanta. Addoommada laftoodu waa aqsaam: xuquuq almalaa'ika, xuquuq alambiyaa waalrusul, xuquuq alculamaa waalawliyaa, xuquuq almuslimiin, xuquuq alzawja, xuquuq alzawj, xuquuq alwaalideyn, xuquuq alabnaa. Diintu waa xuquuq. Xuquuqdaas marka qofkii ka soo baxa adduunku intuu joogo, qof walbaba xuquuqda uu ku leeyahay iyo qolo walbaba xuquuqda ay ku leedahay, qofkii ka soo baxa haddii waxa weeye qof isagu ku guulaysanaya imtixaankii maalinta qiyaamo ku guulaysanaya weeye. Qofkii xuquuqdii wax ka dhimana dee hawshaasa u taalla. Waxay culimmadu yidhaahdaan haddii qof walba xuquuqdii loo diray oo ay sida ay tahay uga soo bixi lahaa, xataa looma baahdeen maxaakim iyo qaadiyaal iyo midna looma baahdeen, lanna qofku isagaaba xaqiisa yaqaan, qof walba isaga xaqiisa ku toosan. Marka looma laysmana dacweeyeen, looma baahdeen qaali iyo maxaakim in la sameeyo, ciidan iyo shurto iyo boolis midna looma baahdeen, ummaddu waa iska toosi lahayd. Dhibku wuxuu ka yimid qof walba marka xuquuqdiisii uu taqsiir ku yimid ayay dhib ku yimid. Xuquuqda waxaa ugu weyn xaqi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan baranno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana abuuray, koonka dhan buu abuuray, hani buu ka yahay wax alla wixii uu abuuray, Ilahay hani buu ka yahay. Lakiin annaga waa u baahannahay laxda ama yani daqiiqad ama saacad ama maalin, midna kama maaranno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna noo uumay, wuxuu noo uumay inaan isaga caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa Ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma uumin ilaa inay caabudaan maahane. Marka cibaadadii Ilaahay inaan u gudanno Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xaqa ugu horeeya oo nalku leeyahay. Cibaadadaas markaan gudanayno lafteeda gudasho keliya maahane, inaan keligiis ku gaar yeelno, yacni xaqa Ilaahay in keligiis lagu gaar yeelo ayaa loo baahan yahay. Xaqa Ilahay waxaa ka mid ah salaadda aan tukanayno baa ka mid ah, waxaa ka mid ah salaaddii qeybaheedaa ka mid ah, hadday rukuuc tahay, hadday sujuud tahay, hadday tahay, ma garanaysaa, yacni axkaamtii salaadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaa ka mid ah xuquuqda Ilaahay leeyahay xajkii oo kale, Ilahay inaan u xajinno, keligiis u xajinno, yacni Kacbada lagu dawaafayo, cid kaloo macnaha meel Ilaahay uusan amrin lagu dawaafi kara ma jirto. Xuquuqdii Ilahay bay ka mid tahay. Waxaa Ilaahay xuquuqdiisa ka mid ah baryaha la baryo, keligiis baa la baryi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, keligiis baa la baryi karaa. Yacni baryaha waa dhowr nooc. Qofku wixii insaanka iyo makhluuqa waxay awoodaan baa laga baryaa, laakiin wixii aan Ilaahay mooye cid kaloo awooda aysan jirin, Rabbi keliyaha laga baryahaya, cid kaloo laga baryi karaa ma jirto. Matar haddaad u baahatid, haddaad u baahatid caafimaad u baahatid, haddaad ilmo u baahatid, haddaad maaragta ma garanaysaa yacni cabsi ay ku qabato, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa iskale xaqaas iska leh, cid kaloo lalihi ma jirto. Sidoo kale nadarka waxaa la yidhaahdo ama la yidhahdo sharadka, Rabbi subxaanahu wa tacala keligiis baa wax loo nadraa, keligiis baa wax loo nadraa, cid kaloo loo nadraa ma jirto. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala xuquuqdiisay ka mid tahay. Haddaad dhaaranaysid, Rabbi baa ku dhaaranaysaa, cid kaloo ku dhaaranaysaa ma jirto. Gowraca waa badan tahay xuquuqda Rabbi oo Ilaahay uu nagu leeyahay oo u khaaska, way badan tahay xuquuqdii Rabbi lahaa. Marka haddii inta laga soo qaado khalqigiisii axad ka mida la siiyo, dulmigay soo gelaysaa. Dulmiguna waxa weeye wadcu shayi fii kayri maxallihi, shayga oon meeshii loogu talagalay meel ahayn la dejiyo weeye. Marka xaqa Rabbi leeyahay oo kali yeelno, oon isaga u dayno, oon keligii subxaanahu wa tacaala u keli yeelno. Xuquuqda ay khalqigu nagu leeyihiinna iyagana aan gooni u gudanno. Xuquuqda waxaa ka mid ah xuquuqda nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu nagu leeyahay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa waxa weeye taacatuhu fiima amar, wixii uuna amray inaan ku adeecno, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wixii uu noo sheego nooga warramayna adduun iyo aakhiro iyo wuxuu nooga warramay iyo umamtii naga horreysay iyo waxa dhici doona, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa nooga warramay, iyadana inaan u rumayno. Wa an laa yucbad Allah ila bima sharac, inaan Ilaahay lagu caabudin ilaa sharcigii asagu jideeye maahane. Saddexdaas xaq baa ugu waaweyn oo ah asaga in la adeeco, awaamirtiisii iyo nawaadidiisii la adeeco, in ma garanaysaa wix alla wuxuu noo khabray oo noo warramay aan u rumayno sala Allahu calayhi wasalam, iyo Ilaahay markaan caabudayno ariiqiisa inaan raacno nebiga calayhi salatu slam, ariiqii uu noo jideeyey oo Ilaahay u caabuday yidhi inaan ku raacno, oo annagu aanan ariiq iska falan. Xuquuqdii nebiguna waa middaas. Xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaana wax kuma leh, xuquuq u gooni uu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah in risaaladiisa la rumeeyo inay caam tahay, in risaaladiisu inuu rasuulku inuu yahay khaatamu nabiyiin, nebiyaasha midkii khatimay ugu dambeeyey inuu yahay oon nebi ka dambeyn. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu macsuum ka ahaa khata iyo gaf iyo halmaan uu diintii wixii loo soo dhibay uu ku gafo. Xuquuqda nebigu waa badan tahay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda kaleeto oo ay nagu leeyihiin dadka, ma garanaysaa, ahludiinka ama dadka awliyada ah ama dadka culimmada ay nagu leeyihiin, iyaguna waxay nagu leeyihin alixtiraam, inaan ixtiraamno, inaan jeclaanno, inaan u gargaarno hadday nooga baahdaan. Yacni xaqa muslimka uu kugu leeyahay. Weli marka la leeyahay macnihiisu maaha nin fulaan iyo hebel iyo hebel oo la yaqaan keliya maaha. Waxa weeye qof kasta oo Ilaahay rumeeya oo kana cabsado, camal wanaagsan la yimaada, qofkaasaa weli Ilaahay ah. Alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxay yihiin awliyada Ilaahay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa, allana ka cabsada weeye. Marka qof kasta oo muslima oo mu'mina, Ilaahayna rumaysan kana cabsada, weli Ilaahay weeye. Haba kala tagsanaadeen oo darajo ha kala darajo sarraadeen, qof walba cibaadada intuu Ilaahay cibaadadiisa iyo taqwadiisu la eg tahay ha kala sarreeyeen. Waxaana ugu fadli badan markii ambiyada laga soo tago Abu Bakr radia Allahu canhu, sayiduna Abu Bakr, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Intaa waa la isku waafaqsan yahay sayid alawliyaa inuu Abubakar yahay bacda nabiyi sala Allahu alayh waslm, cid ka fadli badan aysan jirin, waa la isku waafaqsan yahay. Marka waxa weeye qof kasta oo Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsada, waa weli Ilaahay weeye, weli Ilaahay weeye. Ku gooniyaha oo laleeyahay fulaan iyo fulaan iyo fulaan bay khaas ku tahay ma jirto. Qof kastoo marka weliya haddii uu nool yahana in maaragta haddee la ixtiraamo oo ma garanaysa la tawqiiriyo nagu leeyahay oo la jeclaado. Haddii uu dhintana waxa weeye xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdaas waxa weye in istikfaar iyo dembi dhaaf loo weydiiyo.
Cumuuman dadka muslimiinta ah oo dhintay dhammaan hadda waxa weye waa awliyaa ullah insha Allahu tacala. Qofkii muslina oo Ilahay ka cabsan jira oo dhintaa waa weli Ilaahay. Weligaas Ilaahay marka xuquuqda uu leeyahy waxaa ka mid ah in loo duceeyo, istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, ma garanaysaa, Ilaahay loo weydiiyo. Taasaa ka mid a xuquuqda ay leedahay. Haddii aan ziyaaranno qubuuraha, aan ziyaaranno, waxaa jira dadku inay dadka qaarkood yidhahdaan, dad waxaa jira awliyadii diidan. Awliyo lama diidi karo. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay, nebiga axaadiistiisa ku sheegay, qof diidani ma jiro awliyo. Qofkii inkira qur-aankii wuxuu ku soo arooray iyo sunnadiina, hadda waxa islaamnimadiisaaba khatar ku jirta. Laakiin waxaa la isku haystaa waxa weeye, xaqa awliyadu nagu leeyahin maxay tahay? Markaan qabriga tagno oon qubuurta ziyaaranayno, see u ziyaaranaynaa? Maxay xaq u leeyihiin, maxayse xaq u lahayn? Meesha mas'aladu ay ku jirtaa halkaas weeye. Awliyo lama diidana, laakiin markaan qabriga tagno maxaan ku samaynaynaa awliyada? Ma ayagii baan ag fadhiisanaynaa oo baryaynaa laftoodii, mase sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam qubuurta u ziyaaran jiray? Ogaada, qubuurta uu nebigu ziyaaranayay waa qubuurtii asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim. Nebigu calayhi salatu wasalaam qubuurta uu ziyaaranayay oo Baqiic waa afdalu lkhalqi bacda alambiyaa, yacni dad khalqiga ayaa ugu fadli badan asxaabtii nebiga, soo maaha? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta ugu fadli badan, ayagu ziyaaranayay. Sidii marka nebigu asxaabtiisa u ziyaaranayay inaan u ziyaarano weeye. Sidaa u ziyaaranayna waxa weeye oo sida sunnada ahi, qofku markuu qabriga tago inuu horta salaamo sidii nabiga alay slam uga barannay: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, yakfir Allahu lana walakum." Macnaha waa salaamtii caadi, salaamtii caadi, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, dadkii muminiinta la salaamay weeye. "Antum salafuna wanaxnu bilathar", adinku waxaad tihiin kuwii naga sii horreeyey, mowdka iyo aakhira nooga sii horreeyey. "Wanaxnu bilathar", anaguna jidkaan kusii jirnaa. "Yakfir Allahu lana walakum", yacni adinka iyo annagaba Ilahay dembiga hanoo dhaaf. Intaas waxa wey inta sunnada ah oo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu noo jideeyey. Sidoo kale yani waxa wey qofku inuu ku cibro qaato oo dadkaani meeshay maran aan marayno berri marayno, iyaduna waxa weeye sunnadii naloo jideeyey weeye. Waxa aan ka mid ahayn sunnadii aan ka mid ahayn waxa weeye in asaga qabriga laftiisii la baryo oo wax la weydiisto, in istiqaatho la weydiisto, gargaar laga dalbo, in qabrigiisii inta la dhiso la masaxdo. Waad ogtihiinoo kutubta fiqiga culimmaduna waa joogtaaye, inaan qabriga calaamad ka badan ama hal shibri iyo calaamad intii ah ka badan aan la ogolayn. Sababta waxay noqonaysaa fitno ayay dadka u tahay. Waxaan ognahay annagu markaan yaran qubuuraha ziyaaran jirnay, qabriga kii dhisan oo aad u dhisan waan ag fariisan jirnay, kuwa yaryaroo aan dhisnayna waa iska agmari jirnay. Kii asagu rinjiyeysan oo midabyalana kaas waxaan u haysanaba inuu asagu ka fadli badan yahay inta kale, oo isaga waxa weeye waa xaajaadka kuwa la weydiisto. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam marka uu diidahayo qubuurta in la dhiso, macnaheedu waxa weeye ma ahan waxaa loo diida dadku inay ku fitnoobaan oo dadku ay u maleeyaan qof inuu masya gooniya leeyahay. Dadku waa isku mid hadday dhinteen, waxa ay nooga baahan yihiinna waa intaas aan soo sheegnay ayay nooga baahan yihiin. Marka in qabrigii la dhiso, in asagii la barakaysto, la masaxdo, meel la masaxdo oo ajar laga helayo, waxaa ka jira Kacbadii. Kacbada lafteedu afar rukni bay ka kooban tahay, afar tiir bay leedahay. Laba ayaa la masaxdaa, labada kale xataa sunno maaha in la masaxdo. Marka meel beytka Ilaahay laba rukni kaliya laga masaxday, labadii kalena aysan sunno ahayn, cid kaleoo la masaxanayo, meel kaleoo la masaxdo oo ajar laga helayo ma jirto. Marka waxaa la rabaa in inta diintii loo noqdo, kutubtii loo noqdo, wixii sunno ah oo diin ah oo kutubaha ku qoranna in lagu dhaqmo, wixii hadda caado iyo dad laga soo gaaran in la iska daayo, siba wixii gaarsiin kara qofka diintiisa inuu dhaawaco. Waxaan baraarujinayaa waxaa weeye masalada ku saabsan dadku maxaa looga hadlayaa tawxiid iyo shirki iyo maxaa looga hadlayaa. Dad baa yidhi, ma dadkaana mushrikiina? Ummaddu mushrikiin maaha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa naga dhigay ummad muslina oo ahlu sunnaah naga dhigay. Yacni meelaha ummado kale ay gaalo yihiin oo ay caabudahayaan dibi iyo lo caabudahayaan, waxaa la sheegaa Hindiya oo kaleeto 200 oo milyan, 200 oo milyan oo sacaad baa la caabudaa. Oo sucu maanta hadduu jidka soo istaago, dadku aysan dhaqaaqayn, baabuurta ay wada istaagayso. Waa 200 oo milyan oo sacaad. Waxaa jira kiniisado iyo macaabid lagu caabudo jiirarka iyo doolyaalka lagu caabudo. Marka waxaasoo dhan Ilaahay waa naga badbaadiyey. Ilaahay ummad muslim naga dhigay, bal wuxuu naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khaatam alambiyaa walmursaliin, afdal alumam baa Ilahay naga dhigay. Marka ummaddan ummad muslina weeye. Laakiin marka laga hadlahayo shirkiga iyo tawxiidka laga hadlahayo, waa asalkii diinka. Asalkii diinka inuu dhaawacmaa la diidahaya. Haddii salaad laga hadlo, macnaheed maa dadku inay taariku salaad yihiin. Haddii laga hadlo zina laga hadlo, dadku inay zinaad yihiin ma ahan. Haddii laga hadlo xaj iyo soom iyo zake laga hadlo, ma aha macnuhu inaysan dadku soomin oo salaadoon maahan. Macnaha waxa weeye in la xifdisto oo wixii wax dhibahaya laga ilaaliyo weeye, ma ahani in maaragta la yidhahdo maaha maxaa tawxiid looga hadlay. Taasi boos meesha kuma jirto. Waxaad ogtihi Nabiga calayhi isalaatu wasalaam 23 sana ay dacwadiisu ahayd. 13 sano ka mid ah Maka ayay dacwadiisu uu joogay. 13-kaas sano yacni soon lama waajib yeelin, xaj lama waajib yeelin, yacni zake lama waajib yeelin, khamro lama xarimin, xijaab lama soo dejin. Intaas nabigu wuxuu ka hadlayay kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiidkaasuu sharxay. Yacni 10-kii sano oo dambeysay ayaa dadka axkaamtii kale soo degtay. Marka ahamiyaddaasuu tawxiidku leeyahay. Waxaa ka mid ah maalan ahamiyaddiisa ka mid ah ambiyada Ilahay inay Ilahay ka magangeli jireen, inay ka magangeli jireen shirkiga. Nebi Ibraahim ood ogtihiin abulambiyaa inuu yahay, yacni imaam alxunafaa inuu yahay, ayaa wuxuu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, Rabbiyow iga dheere aniga iyo ilmahaygaba inaan sanam caabudno oo kuu shariig yeelno. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: ashirku akhfaa ilaykum min damiimi naml, yani min dabiibi naml. Yacni shirkigu wuxuu dadka ugu soo dhuuman, ugu soo dhuuntaa si ka qarsoon sida quraanjadu markay socoto oo kale. Quraanjo socota siiba habeenkii lama dareemi karo, sidaas ayuu u qarsoon yahay shirkigu. Markaasuu nebigu Abubakar wuxuu ku yidhi, nebigu calayhi salatu wasalaam Abubakar wuxuu ku yidhi: duca waxaan ku baray haddaad tirahdid Ilaahay uu kaa, yani shirkigaas uu kaa tabinayo. Ducadaasoo ah: Allahuma inii acuudu bika an ushrika, allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam waastakfiruka fima laa aclam. Yani Ilaah waxaan kaa magan galaa anoo og inaan kuu shariig yeelo, wixii aanan ogeyna Ilaahu adigaan dembi dhaaf ku weydiisan kaa weydiisanaya. Marka sidaas ayay masaladu muhiim u tahay. Yacni hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan kusoo khatimayaa intaan oo muslimiina oo dadkii gobolladan u dhashay ah. Waxaa loo baahan yahay horta diintii in gacanta mid lagu qabsado. Adduunyadiinana waa u baahan tihiin inaad wanaagsataan, waa u baahan tihiin. Dad yar oo isku duuban haddii la helo, adduunyada oo diinkoodana ku toosan, adduunyadana waa u toosaysaa. Waxay yidhahdaan: rajulun duu himma yuxyi umma. Nin innagaas naga mid ah ayaa nin rajulun duu himma, nin himad leh, himad sare leh, ummad dhan ayuu noolayn karaa. Rajulun duu himma yuxyi umma, ummad dhan buu noolayn karaa. Marka ummaddan haddii laga helo dad himad leh oo himad sare leh oo dadkooda u istaaga inay wax taraan, waxa weeye meel dheer bay gaarsiin karaan. Cid kaloo maqan oo la sugaayo oo inay waddankan ama dad dhulkan wax u qabatay laga sugayaana waxba ma inaysan jirin. Waxaa la yidhahda, dadku wax ku sheekeeyaan, waddanka la yidhaahdo Jabaan waa jasiirad yaroo bad dhexda ku taalla, waana waddanka aragteenoo maanta waxa uu soo saaro adduunka wax ugu qaalisan weeye. Shaygan Jabaan wey haddii la yidhahdo uma baahna war kale, uma baahna. Waxaa la yidhahdaa boqorkii Jabaan wuxuu diray 100 wiil buu u diray dhulkaas Yurub oo markaa xadaaradu ka jirtay. 100-kaas wiil wuxuu ugu talagalay inay soo bartaan xadaaraddii jirtay, inay soo naqliyaan, waddanka keenaan. 100-kii marka niman dhallinyarahay ahaayeen, markay arkeen hadda adduunkaas furfuran oo yacni ma garanaysa, ay arkeen lahwigii iyo lacibkii arkeen, bay wixii iska dhex dabaasheen. Markii warbixintooda loo soo gudbiyey ayuu wuxuu yidhi: 100-kii ha la ii soo celiyey. 100-kii lugaa la soo celiyey, magaalada dhexdeeda ayuu keenay, meel saaxa isugu keenay. 100-kiiba wuxuu hala toogto. Bartiibaa 100-kiiba lagu toogtay. Markii ummaddii ay arkeen meesha masiirka ay mareen 100-kaasi, ayuu wuxuu yidhi baa la 100 kale hadda hala keeno. 100 kaleo dhallinyaraha la diro. Waxa la yidhi: haddaad haddee wixii laydiin diray ka soo baxdaanna da waa la arki doonaa, haddii kalena masiirkaasaa idiin dambeeya. 100-kii la diray ayaa waxaa la yidhi asal u ah maantay xadaarada ay gaartay Jabaan, ay gaartay 100-kaas asal u ah. Marka macnaha qofka dad hadday jiraan himad leh oo isku xiran oo magacan oo meel hiigsanaya, meel ay hiigsadaan leh, wax weyn bay dhalin karaan. Laakiin ummad kala tagsan oo kala tafaraaruqsan waxaa laga yaabaa inaysan waxa weeye waxba aysan gaarin. Ku dheeraan mahay hadalka, hadalkayga furid buu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.